Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee Gaza oo caaway dagaalku u galay habeenkii 133aad. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in ciidamo hor leh ay kala baxayso Khan Yunis xilli dagaallo culus ay socdaan. Militariga Israa'iil ayaa sidoo kale goor dhaweyta waxay war ka soo saareen waxa ay kala kulmeen cisbitaalka Al-Nasir ee Khan Yunis oo ay lahaayeen waxaa ku sugan ama lagu hayaa maxaabiistii Israa'iiliyiinta laga qabsaday. Xuutiyiinta Yaman oo weeraray markab Ingiriiska laga leeyahay, iyadoo caawana duqaymo culus lala eegtay saldhigyada Xuutiyiinta. Hogaamiyaha Xuutiyiinta oo isna hadlay ayaan war idinkaga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegaynaa madaxa laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA-da oo Tel Aviv wada hadallo kula leh madaxda Israa'iiliyiinta oo ka mid yahay ra-iisul wasaare Netanyahu. Xisbullah iyo ciidamada Israa'iil ayaa duqaymo isweydaarsanaya, khasaare dhimashiya dhaawacna ayaa ka dhashay. Qodobadan iyo weliba warar kale iyo xubintii falaqaynta ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cabdi oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, maxaa ugu dambeeya wararka caawa?
Ciidamada Xuutiyiinta ayaa beegsaday markab uu leeyahay waddanka Britain oo la yidhaahdo Lycabettus. Waxa ayna la heleen bay leeyihiin hub munaasab ah oo ka dhan ah maraakiibta. Markabkaas ayaa waxa uu marayey badda Cadan ama gacanka Cadan. Xuutiyiinta oo iska dhiga inay yihiin ciidamada rasmiga ah ee waddanka Yemen ayaa intaasi waxay ku darayaan inay sii wadi doonaan inay ka hor istaagaan maraakiibta u raran iyo kuwa Israa'iil ay leedahay in ay maraan badda Cas iyo badda Carbeed ilaa iyo inta xabad joojin laga gaarayo marinka Gaza oo la go'doomiyey, dagaalkana lagu hayo. Mar sii horreysay ayaa Xuutiyiintu waxa ay ku warrameen, halkaan ku celiya, mar sii horreysay ayaa hay-ad laga leeyahay waddanka Britain oo ammaanka maraakiibta qaabilsan oo la yidhaahda Ambrey ayaa waxa ay ku warantay in markabkaasi waxyeelo ay soo gaartay. Waxaana la sheegayaa ma cadda in xaaladdaasi dhacday ay tahay mid markabkaasi ku dhacday ama mid ka horreysay. Dhanka kale, warbaahinta ay leeyihiin dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa ku warantay in dowladda Britain iyo Maraykanku ay bartilmaameedsanayaan Aljabana, deegaanka la yidhaahdo ee ku yaala waqooyiga magaalada Xudayda. Waxaa iyana soo baxaysa in afhayeenka militariga Xuutiyiinta ee dalka Yemen, Yaxya Sariic, uu sheegay in ay markabka Britain ku beegsadeen gacanka Cadan, si toosana ola heleen gantaalka. Sariic ayaa carabka waxa uu ku adkeeyey in ay wadayaan in ay maraakiibta u raran iyo kuwa ay Israa'iil leeyihiin inay ka hor istaagaan in ay gaaraan dhulka Falastiin xooga looga haysto ilaa iyo inta colaadda laga joojinayo marinka Gaza. Waxaana qaadi doonaa, buu yidhi, tallaabooyin dheeraada oo ka dhan ah Maraykanka iyo Britain oo si gardarra ah ugu soo duulay waddanka Yemen. Waa sida hadalku u dhigay Yaxya Sariic. Raadiyaha Israa'iil ayaa sheegay in 14 gantaal lala beegsaday magaalada la yidhahdo Kiryat Shmona. Waxaana la sheegayaa in gantaaladaas laba ka mid ah in uuna yeerin wiishka kadiga ee gantaalada soo dhacaya. Ururka Xisbullah ayaa ayagana dhankooda mar hore waxay sheegeen in ay tilmaameedsadeen deegaanka loo yaqaano Al-Samaaqa ee ku yaala xuduudka Lubnaan iyo Israa'iil u dhexeeya. Waxayna la dhaceen gantaallo, gantaaladaas oo ay ku sheegeen in hadafkii ay haleeleen. Waxaa sidoo kale Israa'iil dhankeeda ka soo baxaysa In kanaalka la yidhahdo 13 uu ku waramayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inuu kulan la yeeshay madaxa ciidanka sirta CIA da William Burns, waxaana goobjoog ahaa kulankaasi baa la yidhi oo ka qayb qaatay madaxa ciidamada sirta ee Mossad. Kanaalka wax faahfaahina kama bixin kulanka waxa uu ku saabsanaa iyo waxa looga wada xaajooday. Hase ahaatee kanaalka ayaa waxa uu soo xigtay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in cadaadis dheeraada la saaro Xamaas inay qayb ka tahay wadahadallada. Waxaana muuqata baa leeyahay in lagu qasbo ururka Xamaas in ay tanaasulaad sameeyaan, sida uu sarkaalkaasi hadalka u dhigay. Israa'iil ayaa ku gacan sayrtay shuruudaha ay Xamaas ku soo rogtay soo afjaridda dagaalka ka socda Gaza iyo in ciidamada Israa'iil ay baxaan. Wargeyska ka soo baxa Israa'iil ee la yidhaahdo The Times ayaa waxa uu soo xigtay saraakiil Maraykana oo sheegaya in madaxweyne Biden uu mar horeba muujinayo in ra-iisul wasaaraha Israa'iil sida hawsha u wada inuuna la dhacsanayn, islamarkaana laga hadlay in maamulka Maraykanka uu tallaabooyin culus ka qaadi doono Netanyahu. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegaya in Biden uu aaminsan yahay in muddo bila ah in Netanyahu uu doonayo in uu dagaalka dheereeyo si uu u gaaro hadafyo siyaasadeed. Waxaa iyana saraakiishu ay sheegeen in aysan jirin wax istraatiiji ah oo istraatiijiyad ah oo isbedeshay xiriirka u dhexeeya marka ay timaado Maraykanka Israa'iil, marka laga gudbo in maamulka Maraykanka uusan la dhacsanayn Netanyahu iyo sida u dhaqmayo. Waxa uuna aaminsan yahay madaxweyne Biden in xiriirka uu la leeyahay Netanyahu in uu burburayo, isla markaasna xiriirka u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil waxaa haddii uu burburo waxaa waxyeella gaaraysaa danaha ammaanka ee Maraykanka. Waxaana wanaagsan khilaafkooda, sida ay saraakiishu u dhigan yahay hadalka, in aanan lagu gaari karin in warbaahinta hadal laisoo mariyo. Ugu dambeyntii, Israa'iil ayaa weli waxay isu diyaarinaysaa weerarka ama gulufka colaadeed ee ay rabto inay ku qaado deegaanka Rafax ee ku yaala koonfurta marinka Gaza. Waddanka South Africa ayaa waxa ay aaminsan yihiin in tallaabooyinka Israa'iil ay muujinayso in aynan fulinaynin amarkii ay maxkamadda cadaaladda caalamka soo saartay ee ah in la joojiyo xasuuqa ka dhanka dadka Falastiiniyiinta. Haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda u ah waddanka Koonfur Afrika, Naledi Pandor, ayaa sheegaysa in waddankeeda uu aad uga niyad xun yahay waxa ay ka dhacaya ama ku dhacaya dadka Falastiiniyiinta ee ku sugan marinka Gaza, oo ay ka mid tahay magaalada Rafax oo ku taala xuduudka waddanka Masar. Sidoo kale waxaa kaloo ka dhacaya ayay xustay Daanta Galbeed.
Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waaya, falanqaynta aynu u gudbaynaa haatan. Waxaa sidoo kale soo baxaya warar goor dhaweyto dhanka Israa'iil naga soo gaaraya. Aan ku horumarno warka ku saabsan militariga Israa'iil oo qiranaya khasaare hor leh oo ciidankooda soo gaaray. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay warinaysaa in saddex askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil la sheegayo in ay askari inuu dhintay ka tirsan ciidanka Israa'iil, saddex kalena ay dhaawacmeen dagaalada ka socda koonfurta Marinka Gaza. Sidoo kale waxaa wararka ka mid ah afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari oo sheegaya in Cisbitaalka Al Nasir oo saaka ay xoog ku galeen inaysan ka helin wax calaamadaha oo muujinaya halkaas inay ku sugan yihiin dadkii Israa'iil laga haystay. Waa yahay Maxamed, Xuutiyiinta aan ku bilowna falaqaynteenna. Duqeyn baa lagu hayaa caawa ugu dambeysa waa la duqeeyey. Haddana waxaa lasoo sheegayaa marka Britain laga leeyahay inay ayaga qudhooda ay weerareen. Marka arrintu ma weerar iyo weerar celis ba? Xuutiyiinta weli awooddoodii waa dhisan tahay, waana sii hanjabayaan. Maxay marka kordhisay howlgalladan Maraykanka iyo Britain ay wadaan? Maxay kordhinayaan?
Hore ayaa loo ogaa mowqifka Xuutiyiinta iyo mowqifka Xisbullah in aan wax isbedela uuna ku imaaneyn, iyo midka Xamaas laftirkeeda. Hadafka ay qabsadaan waxa ay inta badan ku dadaalayaan in uu meelmar noqdo. Xuutiyiinta dhowr goor oo hore ayay sheegeen, si rasmiya u sheegeen, in Badda Cas iyo Baabmandab ay maraakiibta caalamka oo dhan mari karaan marka laga reebo maraakiibta u raran Israa'iil iyo kuwa Israa'iil leeyihiin. Wixii laga soo bilaabo dagaalkan marka ay ku bilowday Xuutiyiinta qabsashadii markab Israa'iil laga lahaa, kadibna Maraykanka uu xulufo soo duntay, ilaa iyo haddeertaan oo 2 bilood ay ku dhowdahay, wax isbeddel ah kuma imaanin siyaasaddii Xuutiyiinta. Mas-uuliyiinteeda kala duwan ayaa warbaahinta u sheegaya in maraakiibta caalamka ay halkaasi mari karaan marka laga reebo maraakiibta Israa'iil u raran iyo maraakiibta ay Israa'iil leeyihiin ee ku socda dhulka Falastiiniyiinta xoogga looga haysto, ilaa iyo inta dagaalka laga deynayo marinka Gaza oo cunaqabataynta laga qaadayo. Waxay ku biiriyeen oo ay ku ballaariyeen Maraykanka iyo Britain oo qaaday weerar ka dhan ah Xuutiyiinta. Waxaadna moodaa in ay weli dardar gelinayaan weerarada ka dhanka ah maraakiibta ay leeyihiin saddexdaasi dal ee la xusay. Waxaa iyadana dhanka kale xusid mudan in uu socday dadaal Maraykanku uu ku raadinayo waan waan iyo in Xuutiyiinta uu wadahadal toosa la galo. Xuutiyiinta waxaad moodaa inay arrintaas dhexdhexaadiyaasha ama Shiina ha noqoto ama Cumaan ha noqoto inay ku diideen. Haddana waxaad moodaa sida ay khabirada hadalka u dhigayaan in Maraykanka iyo Xuutiyiinta ay dagaal furan ay ku jiraan, duqeynta ka dhanka ah goobaha ay Xuutiyiintu gacanta ku hayaan ee waddanka Yemen. Meelo badan ayaa la duqeeyey. Waxaa ugu dambeysay duqeynta meel ku dhow Xudaydiya. Dhanka Xuutiyiintana waxa ay meel mariyeen weerar ay ku qaadeen markab ay ku sheegeen in ay leeyihiin, inay leedahay xukuumadda Britain.
Waa gartay, waa yahay. Hogaamiyaha Xuutiyiinta hadal uu galabta jeediyey si adag ayuu uga hadlay arrimahan, wuxuuna sheegay in Maraykanka iyo Ingiriiska ay ku guuleysan waayeen maraakiibta inay gudbiyaan Israa'iil ay leedahay. Laakiin hadal kaluu sheegay oo ah halgankii Falastiiniyiinta waxaa majo xaabinaya waddamo Carbeed. Hadalkan maxaa loo fasiran karaa Cabdimaalig Alxuuti uu jeediyey?
In muddo aba waxa weeye marka uu hadlayo Cabdimalik Alxuuti oo ah hogaamiyaha golaha Xuutiyiinta u taliya, waxa uu sheegay in Xuutiyiinta ay u baahan yihiin in wadamada Carbeed ay waddo u furaan Xuutiyiinta ay ku gaaraan waddanka Israa'iil si ay ugu gurmadaan walaalahooda. Dacwadaasi ama dhawaaqaasi ama codkaasi cid ka hoos qaada ma jirto. Taa beddelkeedii waxa uu dhowr goor ku eedeeyey dalal Carbeed oo uunan magac dhabin in ay qayb ka yihiin gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Xuutiyiinta la beegsanayaan ee dhulka Falastiiniyiinta xoogga looga haysto ama Israa'iil. Dalalkaasi ilaa ay hadda inuu magac dhabo ma sheegin, laakiin baryahan dambe mas-uuliyiinta asaga ka hooseeya ayaa waxa ay ku eedeynayeen waddanka Taga Imaaraadka Carabta in shixnadihii ka maagay in ay maraan Baabamandab in beriga la marsiinayo oo laga dejinayo waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kadibna baabuur xamuula lagu qaadayo oo Sacuudiga la dhex marsiinayo, kadibna Jordan la dhex marsiinayo, halkaasna Sacuudiga laga gelinayo. Waxaana muuqata in Xuutiyiinta ay hogaamiyahooda uu si buuxda u sheegay in xagaldaacin lagu wado halganka ay Falastiiniyiinta ugu jiraan in ay iska dulqaadaan dhibka iyo qaxarka iyo silac lagu hayo. Wuxuu aada uga nuxnuxsaday in macluul dagaal ka dhan ah dadka shacabka ah oo uu ku sheegay inay tahay waxashnimo, naxariis darro in Israa'iil ay geysanayso, gacanna ay ku siinayaan dowladaha waaweyn. Wuxuu ku eedeeyey Britain iyo Maraykanka inay halkan u yimaadeen in ay garab siiyaan ama difaacaan maraakiibta Israa'iil oo ay xoog ku marto badda Cas iyo Baabmandab. Taasna ma dhici doonto, ayuu yiri, ilaa iyo yowmal qiyaamaha hadduu dagaalka socdo.
Waayahay, aynu dhinaca kale eegno. Xisbullah weeraro culus bay wadaa. Maanta ugu dambeysay mar kale saldhigyo Israa'iil leedahay bay weerareen gudaha Israa'iil. Waxaa laga soo warramayaa khasaare inuu ka jiray dhanka Lubnaanna sidaasi oo kale. Xiisaddu ma sii kordhaysaa mise labada dhinac waxay u muuqdaan inay intaas ku koobnaanaysa arrintu oo weerarkaas ku dhafoo ku dhaqaaqa? Waxaan arkaynay warbaahinta Maraykanka qaarkood oo leh Israa'iil xilligan uma diyaarsana dagaal ay ka gasho Lubnaan.
Maraykanka muddo dheer ayuu ku celinayay inay Israa'iil ka baaqsato inay dagaal toosa la gasho ama jabhad labaad in ay isku furto oo dagaalka uu laba dhinac ka qabsado. Xisbullah waa la ogsoon yahay cududeeda iyo cataadkeeda. Cataadkeeda waa qalabka militariga. Intaa marka la yidhaahdo, 24 saac ka hor fariin ayaa lasoo gaarsiiyey Xisbullah oo uu soo gaarsiiyey waddanka Faransiiska oo uu ku codsanayo in xal diblomaasiyaed lagu xaliyo colaadda ka jirta waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan. Hase ahaatee, daab beddelkeedii waxaa la derdergeliyey oo Xisbullah ay derdergelisay weerarada ka dhanka ah Israa'iil, iyadoo ku sheegtay fariimaha ka imaanaya wadamada reer galbeedka in uu adeegayo keliya maslaxadda waddanka Israa'iil. Waxaa hogaamiyaha ururka Xisbullah uu si buuxda u sheegay in dagaalkooda ay joojinayaan oo keliya markii dagaalka laga joojiyo marinka Gaza oo muddo ka badan 4 bilood socday. Waxaana muuqata in Xisbullah ay dhowrkii maalmooda ugu dambeeyey, in 48 saacadood ugu dambeeyey, inay dagaalka dardargelisay kadib markii Israa'iil ay sigtay mid ka mid a hogaamiyaha Xisbullah oo dhaawac halis uu gaaray. Waxaana muuqata in Maraykanka iyo Israa'iil waxyaabaha ay ka wada hadlayaan oo aanan warbaahintu aynan macluumaad ka haynin in ay u badan tahay in Israa'iil lagu cadaadiyo inay ka baaqsato inay Xisbullah dagaal furan la gasho.
Waa garta. Magaalada Tel Aviv waxaa ka socda wadahadallo u dhexeeya madaxa laanta sirdoonka Maraykanka ee CIA-da iyo madaxda Israa'iil oo ka mid yahay Netanyahu. Ergadii Israa'iil ka joogtay waddanka Masar oo wadahadallada halkaas u tagtay waa la soo celiyey. Ra'iisul wasaaraha Israa'iilna wuxuu yidhi ma aqbalayno shuruudaha Xamaas. Muxuu ka macno yahay marka safarkan William Burns iminka uu ku joogo Israa'iil?
Macluumaadka aan ogsoonahay dadka ku dhow dhow wararka shirkaasi, gaar ahaan laga soo xiganayo dhanka Falastiiniyiinta, waxay sheegayaan in shirka intuu socday Israa'iil in ay dhegaysato oo keliya oo aynan wax ra'yi ku lahayn kana hadli karin shirka. Shirka cidda ka hadlaysa waa dowladda Maraykanka. Xamaas waa diiday inay tanaasul samayso, qodobadii ay jeedisay ayay ku dhegan tahay, halka Maraykanka iyo Israa'iil ay danaynayaan in laga hadlo.
In maxaabiis la kala bedesho. Mas-uuliyiinta Xamaas dhowr goor ayay ku celceliyeen ma xiiseynayaan in maxaabiis la kala bedesho iyada oo madaxa xabad looga hayo. Waxa ay dalbadeen in xabad joojin shuruud la'aan ah marka hore la meel mariyo, marka labaadna in go'doominta laga qaado, marka saddexaadna in sahay loo furo, daawo, cunno, dadka dhaawaca ah ee Falastiiniyiinta in dadkooda halista dibadda loo qaado, maadaama isbitaaladii saliid iyo shidaal ku filan ayna haynin iyo koronto ku filan, in dadka halista ah dibadda loo qaado. Waxaasoo dhan waxaad moodaa in Maraykanka iyo Israa'iil ay iska indhatirayaan oo ay ku dhegan yihiin maxaabiis la kala bedelanayo. Xamaas mas-uuliyiinteeda kala duwan ee hadlay waxay yidhahdeen annaga arrimahaas ma xiiseynayno. Qodobada ay soo jeediyeen iyo ra'yiga ay soo jeediyeen oo ay oga hadleen heshiiskii ee Baariis ka furmay oo hadda Masar usoo wareegay, ay si cad u sheegeen in mowqifkaas ay ku dhegan yihiin. Netanyahu waa diiday, si cad ayuuna u sheegay in Xamaas shuruudaheeda aan la aqbali karaynin, in ay muhiim tahay in cadaadis military lagu kordhiyo si Xamaas ay tanaasul u samayso. Arrintaana ma muuqato in ay meelmar noqonayso. Ururadan Xamaas, Xuutiyiinta, Kataa'ib Xisbullah, ururka Xisbullah, marnaba lagama yaabo, horeyna waa ugu sheegnay dhegeystayaasha HBN, in ay marto diblomaasiyadda Maraykanka, in ay marto hadallo yeerin ah. Waxaa muuqata meydaanka dagaalka, sida laga soo xiganayo ilo ku dhow dhow Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas iyo garabyada ka dagaalamaya, in dagaalka lugta ay si fiican meydaanka ugu gacan sarreeyaan, in duqeynta ba'an ee ka dhankaa goobaha rayidka ee sii kordhaysana ay tahay dembiyo ay geysanayso xukuumadda Israa'iil. Waxaana muuqata in maxkamaddii caalamiga ahayd shuruuddii ay soo rogtay in laga daayo duqeynta aad moodo hadda waqtigeeda inuu gabaabsi yahay. Waxaana muuqata in caalamkii oo dhan ay isku mowqif ka yihiin arrintan. Kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wax la isu reebta lama arko, si weyn ayaa looga hadlay qadiyadaha uu Maraykanka kala fogeynayo oo uu leeyahay Xuutiyiinta waxa ay sameynayaan xiriir lama laha waxa ka socda Israa'iil iyo marinka Gaza iyo Xamaas, wax xiriira kama dhexeeyo. Waxa weeye ra'yigaasi Maraykanka ayuu ku kooban yahay iyo saaxiibadii. Waxaad moodaa arrintu inay hadda meel xasaasiya marayso.
Waa garta. Waayo Maxamed, waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkii hadda aan tibinay. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari wuxuu sheegay weliba 12 saac in ka yar weeye in cisbitaalka Al Nasir oo maalmahan oo dhan ay ku hareereysnaayeen oo ay lahaayeen saldhig bay Xamaas u isticmaashaa, ciidanka laga soo weeraraa, dadkii maxaabiista baa lagu hayaa. Galabta shir jiraad buu qabtay, wuxuu yidhi wax raada xitaa ma aha, waa ka weyne, wax raada kamaana helin buu yidhi. Intaasoo isbitaal bay duqeeyeen. Al-Shifa waan ogeyn waxay ka sameeyeen, Kamaal Cadwaan waan la soconay, sidoo kale isbitaalka Shuhadada Al Aqsa. Iminka Rafax, Netanyahu afkiisa wuxuu ka yidhi afar guuto ciidanka Israa'iil, ciidanka Xamaasa ku sugan, waana meesha lagu haysto ayuu leeyahay dadkii la haystay. Intaanan su-aashaas ku weydiin, waxaan jeclaan lahaa daawadayaasha inaan maqashiino Josep Borrell oo ah madaxa arrimaha siyaasadda ee Midowga Yurub oo ku dhaliilaya waddamada leh Israa'iil dadka shacabka hallaynina, haddana hubka siinaya, oo uu leeyahay xitaa way baryayaan. Daawadayaasha intaa u sharaxdid ninkaa hadalkiisa waxay kula tahay iyo Israa'iil inaysan cabiga qabin oo cid ay u joojinaysa markaas uusan jirin. Aynu dhegaysana codka marka hore.
West already took this decision. They already took the decision to pause the supply of arms to Israel because Israel didn't want to stop the war. Exactly the same thing that happens today. Everybody goes to Tel Aviv begging, "Please, don't do that. Protect civilians. Don't kill so many." How many is too many? Which is the standard?
Waxa uu yidhi Israa'iil ayaa weli hub la siinayaa, Hubkaasi Israa'iil la siinayo dad ayaa lagu laynayaa. Waxaa la leeyahay dadka rayidka wax yeelina, min fadlakum, waa idin baryaynaa, dadka rayidka ah naftooda baajiya. Dadka rayidka ee la dilayo tiro xadkee la-eg ayuu yahay? Waxaana muuqata in dilka uu socdo. Waxaa loo baahan yahay in arrintan laga fekero oo dib u noqosho lagu sameeyo. Maxkamad Heeg ku taalla ayaa waxa ay xukuntay in diyaaradaha dayactirkooda aan laga gadin waddanka Israa'iil. Waxaana muuqata dadka damiirka leh hadda qaar Yurub hore ayay u taageeraysa Israa'iil, laakiin hadda marka la fiiriyo dagaalka aan kala joogsiga lahayn ee ka dhanka dadka rayidka ah iyo sida ay Israa'iil ugu mabtay markii ciidanka Xamaas ay wax ka qaadi weysay in ay layso dadka rayidka ah, isbitaalada burburiso, dadkan barakacyaasha ah. Hadda ka hor ayay waraaqa daadisay ee tiri koonfurta isugu taga. Hadda waxay rabtaa koonfurta inay ugu tagto oo ay layso. Arrintani waa arrin maxkamadda cadaaladda waxa ay tiri ha laga joojiyo dagaalka. Israa'iil inay cid wax ka maqlayso uma muuqato. Waxaana fikirkaa ku taageersan oo qalab military siinaya oo diblomaasi ahaan difaacaya marka ay timaado golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee Maraykanka. Waxaana muuqata caalamka intiisa kale inuu arrintan ka hor imaanayo. Hadda Yurub oo ka mid ahaa dalalkii taageersanaa ayaa kasoo horjeesanaya. Waxaanan arkaynaa meesha ay ku biyo shuban doonto, laakiin Maraykanka waxaad moodaa in meeqaamkiisa caalamka uu hoos usoo degayo. Israa'iilna marka laga gudbay in wakti ku filan la siiyey, marka agab military ku filan la siiyey, in ay maareyn la'dahay in ay dagaalka ku guuleysato. Waxaana soo baxaysa inay ciidamadeeda qaar ka mida ay guranayso. Waxaana keenaya wararka beent abuurka ah ay daldalayso oo ay sheegayso ee la xiriira isbitaalka ay ayaantan oo dhan daba taagneyd. Israa'iil mas-uuliyiinteeda kama xishoodaan in war marin habaabin ay daayaan, ma xushmeeyaan qaanuunka caalamiga ah. Waa difaacaynaa dadka rayidka ah, waxa weeye waa dibinta weeye, waa hadal un, laakiin fal ahaan waxa ay laysaa dumarka, caruurta, siday Xamaas hadalka u dhigeen. Sida uu madaxweynaha waddanka Turkiga uu sheegana, wax ka xun naaziyiintii ayay samaynayaan. Haddii ay hore u dhihi jireen waana la laayay, hadda caalamka hortiisa oo xilligan itus oo itaabsi wax walba loo soo gudbinayo oo ay jiraan idaacado 24-ka saac wariyayaal naftooda huraya oo ku dhimanaya ay soo gudbinayaan masawirro dadka caloosha kasoo rida, inay Israa'iil rabto dadka inay indhaha rido. Waxaa intaas dheer in suxufiyiinteeda ay ku qasbayso iyadoo leh militariga isaga oo aan faaf reebin warka ma sii dayn kartaan. Laakiin arrintaas sida ay ku socoto Israa'iil waxaad moodaa inay jid mugdiga ku socoto, waana adag tahay inay dagaal ku guuleysato. Xamaasna uma muuqato inay wax tanaasul ka samayn doonto arrimaha nabadeynta ee weli lagu dhegan yahay. Waxaa intaas dheer, haddii Israa'iil hanjabaadan ay jeedinayso oo ah in ay Rafax weerarto, waxaa hubaala inuu dagaalka ballaaranayo, meeshuu ku dhammaan doona lama yaqaan.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii. Waxaase naga xasuusa daawada, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Machadka Annaafic. Haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Aniguba xalkayga iyo xanaanaynta bukaanka waxaan xulashadayda iyo xiisaha u aadaa xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Xarun caafimaad iyo dhakhaatiir ku xeel dheer xaaladaha adag iyo xanuunkii ku helay beri xalkiisaad ka helaysaa Private Walk in Clinic. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxaad ka heli kartaa adeegyo kala duwan sida adeega caafimaadka guud, dhakhtarka caloosha, dhakhtarka carruurta, fiisoterabiga, Ama daaweynta jirka, waraaqaha ama diyaarinta warbixinaha caafimaadka, fitamiinada xididka laga qaato, baaritaanada dhiigga, nadiifinta dhegaha, caafimaadka laysanka darawallada, shatiga tagsiilaha, caafimaadka fiisooyinka iyo tallaalada safarka sida kan xajka iyo cumrada. Ballanta oo si fudud lagugu samaynayo telefoon, text message ama online. Isla maalinkiiba dhakhtar ayaad heli kartaa. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuucii. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ka diiwaan gashan tahay dhammaan laamaha caafimaadka ee dowladda UK. Sidoo kale waxay xaruntu bixisaa membership kuu sahlaya inaad markaa doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta Private Walk in Clinic waxay ku taallaa 108 Goldhawk Road, London W12 8HD, ama kala xiriir emailka, telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicso. Ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.